Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 16-ka bisha 12aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Fahad Yaasiin iyo ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo la sheegay in heshiis ay galeen, kala shaki soo kala dhex galay musharaxiinta mucaaradka iyo dhowr qolo ay u kala qaybsameen raggii midaysnaa, iyadoo xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu qaatay mowqif ka duwan musharaxiinta kale ee mucaaradka. Farmaajo oo u ambabaxay safar dibadeed, halkuu ku sii jeedo iyo ujeedka safarkiisa warbixin ayaan idinkaga haynaa. Nabadoon Cali Jeesto oo jawaab culus ka bixiyey go'aankii Yaasiin Faray loogu fasaxay kursiga guddiga xalinta khilaafaadka oo shaaciyey cidda maamusha. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in lagu qasbay go'aano caalami ah oo ay qaadatay. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku eegi doono maxay tahay waxyaabaha ra'iisul wasaare Roobleh uu ku lumin doono haddii uu aqbalo go'aankii lagu fasaxay kursiga Yaasiin Farey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Isbeddello waaweyn oo dhanka siyaasadda ah ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay saaxadda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo kuwo culus oo waaweynna la filayo in dhowaan ay ka dhacaan dalka. Isbedeladan intooda badan waxay saameyn ku yeesheen midowgii musharaxiinta mucaaradka oo hadda u kala qaybsamay dhowr qolo. Arrinta lama filaanka ee lasoo calaameeyay ayaa ah in xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu qaatay mowqif ka duwan kan musharaxiinta mucaaradka, kaasoo u dhow Nabad iyo Nolol, iyadoo musharaxiinta mucaaradku ay dalbadeen in doorashada la hakiyo maadaama boobka iyo muusuqa uu hareeyey, balse xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Shariifka waxay muujiyeen inay ku qanacsan yihiin siday wax u socdaan. Warbaahinta ayaa fahamsan inuu jiro heshiis dhexmaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, kaasoo si rasmiya aan loo ogeyn waxa Shariifka uu ku beddeshay inuu ka diga rogto saaxiibadiisii mucaaradka. Xisbiga mucaaradka ah ee Himilo Qaran, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa caddeeyey mowqifkiisa siyaasadeed ee ku aadan xaaladda dalka iyo doorashooyinka haatan ka socda. Guddoomiyaha xisbiga Sulaymaan Maxamuud Xaashi oo u warramay warbaahinta waxa uu shaaciyey in aysan marnaba raalli ka ahayn doorashada boobka, balse haddii la saxo qaladaadka jira hanaankeeda ay soo dhoweynayaan inay sii socoto, taasoo ah fikir aad kaga duwan midka ay qabaan midowda musharaxiinta oo iyagu codsaday in gebi ahaanba la joojiyo doorashada. Sulaymaan oo wax laga weydiiyey arrinta musharaxiinta mucaaradka waxa uu beeniyey in ka xisbi ahaan ay ka baxeen golahaasi, waxaanuu tilmaamay in qayb ay ka yihiin shirka wadatashiga golaha uu qaadanayo, islamarkaana uu ku tilmaamay in looga arrinsanayo aayaha doorashada. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday kulankii ay la qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, waxaanuu meesha ka saaray walaaca ka dhashay shirkaasi, isagoo tilmaamay in aanu ka duwanayn kulamadii hore ay xubnaha mucaaradku la qaateen ra'iisul wasaare Roble. Geesta kalena, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta u baxay safar dalka dibaddiisa ah, gaar ahaan dalka Turkiga, sida goordhow ay shaacisay Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa casuumaad rasmiya ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo qabanaya shirweynaha saddexaad ee Turkiga iyo Afrika, kaasoo lagu wado inuu si rasmi ah berri kaga furmo gudaha magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Shirkan ayaa la xaqiijiyey inay ka qaybgalayaan 13 madaxweyneyaal Afrikaan, kuwaas oo uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale, xubno ka kala socda sagaal wadan ayaa lagu casuumay shirkaasi oo ku soo aaday xilli haatan aad loo iibsanayo diyaaradaha droneska hubaysan ee lagu farsameeyo Turkiga. Sida ay shaacisay madaxtooyada Turkiga, shirkan oo ka dhacaya xarunta shirarka Istanbul ee Congress Center ayaa socon doona muddo 2 cisho, iyadoo ay khudbada ka jeedin doonaan madaxda kala duwan ee ka socda Afrika, kuwaasoo lagu casuumay madashaasi. Madaxweynaha Turkiga ayaa haatan si weyn ugu ololeynaya in suuq loo helo diyaaradaha droniska ee dalkiisa uu soo saaro, waxaana khudbad uu ka jeedin doonaa shirka Afrika iyo Turkiga.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada aadka isugu dhow yihiin Turkiga marka loo eego Afrika, waxaanuu ku leeyahay saldhig ballaaran, isagoo sidoo kale ka qayb qaata dib u dhiska ciidamada xoogga oo uu siiyo tababaro dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dhanka kalena, nabadoon Cali Jeesto jawaab kulul ayuu ka bixiyey go'aankii Yaasiin Farey loogu fasaxay kursiga. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheenna.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Nabadoon Cali Xasan Cali, Cali Jeesto, oo ah saxiixa rasmiga ee kursiga Hoob 067, ayaa jawaab culus ka bixiyey go-aankii ay soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal, kadib markii ay go-aamiyeen in hanaanka loo maray doorashada kursigaasi ay tahay mid sax ah. Cali Jeesto oo ka mid ah dadka dacwadda gudbiyey ayaa ku gacan seeray go-aanka kasoo baxay guddiga, wuxuuna shaaciyey inaysan marnaba aqbali doonin. Sidoo kale wuxuu eedeen u jeediyey hogaamiyaha sare ee Galmudug, isagoo ku eedeeyey in beesha u sameeyeen odayaal dhaqameedyo aan jirin. Waa sidoo hadalkuu dhigay. Galmudug xaq uma lahayn in beelaha marooyin uu soo magacowdo odayaal dhaqameedyo aan jirin ee loo samaystay in lagu boobo doorashada, isla markaasna aan ka tirsaneyn dhaqanka beesha, ayuu qoraal uu soo saaray ku yiri nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto. Nabadoonka ayaa intaasi ku daray in beesha aysan aqoonsan doonin doorashadii ka dhacday Dhuusamareeb ee lagu soo doortay Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Farey. Waxay beesha marooyin caadeynaysaa inaysan aqoonsan doonin doorasho ku sheegii boobka ahayd ee kursiga Hoob 067 ee 25-ka bishii 11aad 2021-ka, ayuu mar kale ku yiri qoraalkiisa. Ugu dambeyntii wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee doorashada, isla markaasna uu wax ka qabto boobka socda. Dhinaca kalena, guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxa ay shaaciyeen cidda maamusha guddigooda. Warbixino dhowaantan siyaabooyin kala duwan a uga baahina guddigaasi waxaan ku sheegnay in mustaqbalka iyo kalsoonida lagu qabi karo guddiga xalinta khilaafaadka doorashada Soomaaliya ay ku xidhan tahay sida ay u maareeyaan kuraasta Hoob 067 iyo kursiga 103 oo murani uu hareeyey. Guddiga ayaa waray soo saareen waxa ay ku sheegeen shalay in baaritaan dheera kadib ay go-aamiyeen in doorashada kursiga Hoob 067 loo maray habraac saxsan, wuxuuna guddiga sheegay in ergada doorashada kursigan ay yihiin kuwa saxan oo ay soo xuleen odayaasha u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Natiijada guddiga uu ku dhawaaqay ayaa ah mid hore loo filayay, maadaama guddiga lagu xanto inuu hoos tago islamarkaasna ay gacanta ku hayso madaxtooyada Soomaaliya oo ka dambeysa doorashada Yaasiin Farey. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa sheegay in ergadii dooratay Yaasiin Farey ee ahayd tii saxda ahayd ee beesha Waceysle, halka nabadoonka saxda ee beesha kursiga iskale uu yahay nabadoon Maxamed Cabdi Shido, halka nabadoon Cali Xasan Cali Jeestana uu guddigu ku sheegay inuu yahay caaqil ku-xigeenka beesha Waceysle. Hase yeeshee, sheegashada guddiga ayaa aada uga fog xaqiiqda marka aad eegto sida ay wax u dhaceen. Ergada wax dooratay markaanu eegno, sheegashada guddiga ee ah in erga sax ah ay dooratay Yaasiin Farey laguma taageerin oo wax caddeema ah. Xaggee lagu shaaciyey liiska ergada? Yee ahaayeen xubnihii ciidanka ee Muqdisho laga waday si ay ugu codeeyaan Dhuusamareeb? Maxaa loo xanibay safarkii odayaasha qaar ee Muqdisho ka tegi lahaa ee lagu celiyay garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho? Maxaa musharaxiintii kale ee miisaanka cuslaa loogu diiday tartanka, hal qofna loogu xiray? Su-aalahaasi oo idil wax jawaaba kama bixin guddiga. Hase yeeshee, dhammaan inta la socota sida Qoorqoor wax u maareynayo oo ay haystaan jawaabahooda. Arrinta labaad ayaa ah saxiixaha rasmiga. Guddiga ayaa sheegay in saxiixaha beesha kursiga iskale uu yahay nabadoon Maxamed Cabdi Shido, balse imaamka Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, wuxuu horey u caddeeyey in nabadoon Cali Jeesto uu yahay saxiixa rasmiga ee kursiga Hoob 067. Waxaan halkan ka caddeynayaa in Cali Jeesto uu odayga Waceysle yahay. Dowladda waxaan leeyahay, yaan lagu sirmin ninkaasi Cali ah. Oo qolada guddiga khilaafaadka waxaan leeyahay, warna warsada aan nila toosine waxa khaldamay. Annaga waxaan rabnaa dowlad ku dhismata hanaan saxa, ayuuna yiri Imaam Maxamed Yuusuf. Nabadoon Cali Jeesto oo ah saxiixaha rasmiga ee kursiga Hoob 067 ee Yaasiin Farey loo boobay ayaa kal hore shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho ku sheegay in aaminaad ra-iisul wasaare Rooble ay ku xiran tahay go-aanka laga qaato kursiga lagala cararay beeshii lahayd. Nabadoonka oo garabkiisa uu fadhiyey xildhibaanka beeshiisa ku matala baarlamanka Galmudug ayaa sidoo kale xilligaasi sheegay in cadeemo wax ku oola u gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka, kuwaasi oo uu iska xooray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka.
Sidaasi daraaddeed, go-aanka uu qaatay guddiga oo halbeeg u ahaa kalsoonida iyo cadaalad soorka guddiga ayaa banaanka usoo saartay in guddiga xalinta uu si toosa u hoostago Villa Soomaaliya, oo iyadu kursigaasi sida la fahansan yahay u boobtay Yaasiin Farey. Go-aanka guddigu wuxuu sidoo kale caddeyn u noqday inuusan jirin guddi xalin khilaafaad, balse musharaxiinta, xildhibaanada iyo odayaasha beelaha ee la macaamilayaan guddi hoostaga Villa Soomaaliya. Mana dhici doonto in mar dambe cabasho loo gudbiyo, waa sida muuqatee. Doorashada golaha shacabka ee ka socota dalka ayaa waxaa ragaadiyey madmadow badan, waxaana hore u qaadacay midooda musharaxiinta oo dalbadeenba in la hakiyo. Rajadii yar ee la qabayna waxaa qayb ka ahaa in guddiga xalinta khilaafaadka uu noqdo mid ugu yaraan oo wax ka qaban karo cabashooyinka qaar, balse guddigaasi shalay ayuu shaaciyey ciidda maamusha inay tahay Villa Soomaaliya. Halkaas ayayna ku dhimatay rajadii yar ee laga qabay guddigaasi. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay shaacisay in lagu qasbay go-aano caalami ah oo ay qaadatay. Wasiirka qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka qaybgalayay madasha aragti wadaaga Eritrea ee ka dhaceysay dalka Jabuuti ayaa sheegay in ay ku qasbanaadeen go-aano qaar oo ay qaateen. Wasiir Jamaal oo madashaasi hadalka jeedinaya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee ku qasbaneed go-aano caalamiya oo siyaasadeed oo 4tii sano uu xilka hayay ee qaadatay. Sidoo kale waxa uu ka jawaabay su-aal laga weydiiyey khilaafka dowladda uu hogaamiyo Farmaajo kala dhexeeya dowladda aan walaalahan ahna ee Jabuuti. Arrinta la iga weydiiyey khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jabuuti, horta dad walaala ayaan ahnay, Carab iyo cilka iskugu dhow, ayaguna waa isqaniinaan. Waxaa jira nidaam diblomaasi oo loo maro wax kasta oo jira. Jabuuti waxaan ahnay walaalo aan kala dhammaan. Dowladnimada Soomaaliya ayaana halkaa lagu dhisay, maantana waan joognaa. Xiriirka Jabuuti iyo Soomaaliya waa sii xoogeysan doonaa insha Allah, ayuu yiri wasiirka qorsheynta Soomaaliya. Wuxuu sheegay in go-aano adag oo ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee ku qasbaneed si, buu yiri, loo badbaadiyo qarannimada Soomaaliya. Marmarka qaar waa inaad wax dhaqaajisaa si wadanku horey ugu dhaqaaqo. Waa in marmarka qaarna aad gaarto go-aano adag adigoo wax badan xeerinayo, laakiin haddii aad difaac iskaga jirto wax kuu soo kordhaya ma lahan. Siyaasaddu isxaan ma lahan, waa inaad ku dhiirataa go-aano adag xataa haddii shacabku kasoo horjeedaan, ayuu yiri Jamaal Maxamed Xasan. Waxa uu sheegay in khilaafka wadamada geeska uu muuqdo mid sii jiri kara, balse loo baahan yahay in la adkeeyo nabadda keliya. Waxaan oran lahaa aan sameyno nidaam ay dadku ku kala nabadgalaan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Si kastaba, hadalka wasiir Jamaal ayaa imaanaya xilli dowladdu uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo lagu dhaliilay go-aano ay hore u qaadatay oo la xiriira arrimo dhowr oo khuseeya gobolka iyo wadamada Carabta. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa warbixin ku saabsan maxaa Rooble ka lumi doono haddii uu aqbalo go-aankii lagu fasaxay kursiga Yaasiin. Iyadoo guddiga khilaafaadka doorashooyinka uu shalay fasaxay kursiga lagu muransan yahay ee Hoob 067, kursigan ayaana la siiyey kusimaha taliyaha hay-adda nabadsugida Yaasiin Cabdulaahi Farey, waxaana buuq iyo diidmo kala horyimid qabaa'ilka iskale kursigan oo sharaf dhac ku tilmaameen in masiirkooda cid kale go-aan ka gaarto. Waxaana jira warar sheegaya in guddigu xalinta khilaafaadka ansixinta kursigan u mareen hab musuq maasuq ah, culeys amni iyo dana shakhsi ah. Guddiga waxaa qoraalkoodu ku sheegeen in doorashada kursiga loo maray habkii saxda ah, taas oo lagu tilmaamay madadaalada toddobaadkan, maadaama dadku si weyn uga dharagsan yihiin hanaanka loo maray kursigan. Natiijada kadib waxaa bilaabatay dood ku saabsan ra-iisul wasaaruhu ma aqbali doonaa go-aankan. Xubna ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qeyb ka ah socdaalkiisa Jabuuti ayaana laga soo xigtay inuusan Rooble ku qanacsaneen sida ay wax u dhaceen. Waxaa la sheegay inuu ka fakarayo inuu tallaabo qaado, maadaama arrintan sii xaqiijinayso eedii hore ee midooda musharaxiinta mucaaradku u jeediyeen oo ahayd in doorashada la boobayo, ra-iisul wasaaruhuna rabo inuu iska daawado. Rooble wuxuu awoodaa inuu guddiga shaqada ka joojiyo ama kala diro labada kursi ee guddigan cabashadooda loo geeyey. Labadiiba dadkii loo boobay ayay u xugmiyeen. Mid waa Mahdi Qadar Guuleed, midna waa Yaasiin Cabdulaahi Farey. Labada jeerba waxaa la xaqiijiyey in guddiga faragelin lagu sameeyey oo cadaadis la saaray.
Rooble wuxuu rabaa inuu xaliyo cabashada ka taagan habraaca doorashada, sida uu ku sheegay shir ka dhacay magaalada Jabuuti. Laakiin haddii uu aqbalo natiijada kursigan, maxay tahay waxa uu rabay inuu xaliyo ama mucaaradku uu sheego, ayay dadku badi isweydiinayaan. Soo laabashadiisa kadib waxaa laga sugayaa laba arrimood. Mid waa shirka golaha wadatashiga qaranka, midna waa sida uu arko in guddiyadu iska fasaxaan kuraasta la isku haysto. In kursiga Yaasiin Farey lasoo fasaxo iyadoo uu ra-iisul wasaaruhu rabo in uu la xaajoodo dhinacyada tabashada ka qabo doorashada ayaa laftirkeedu duulaan ku ah qorshaha uu wada Rooble. Waxaa jira warar sheegaya in madaxda goboladu ku cadaadinayaan Rooble inuu faraha kala baxo kuraasta la isku haysto. Koonfur Galbeed ayaa diiday inay u jawaabto guddiga doorashada ee heer federaal oo soo diiday laba ka mid ah kuraastii lagu soo doortay magaalada Baydhabo. Madaxda gobolada waxa ay si weyn u diidan yihiin in guddiyada doorashadu awood yeeshaan. Waxay rabaan in kuraas badan boobaan. Qaarkood waxaa la sheegay inay guud ahaan doorashada joojin doonaan haddii kuraastaasi la isku haysto lasoo celiyo oo natiijadooda la diido. Rooble culeys badan ayay ku haysaa in doorashada la hakiyay inay madaxda maamulada qaadacaan shirka uu rabay inuu qabto. Si uu ra-iisul wasaaruhu dhinacyadaasi u qanciyo, waxaa jiro dood aaminsan in macquul tahay in uu ka aamuso kuraasta la boobay oo muranka ka taagan yahay. Balse waxaa isweydiin kale ah, haddii la fasaxo oo sax lagu tilmaamo kuraastii la isku haystay, muxuu soo kordhinayaa shirka uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey? Rooble haddii uu aqbalo natiijada kuraastaasi la boobay, uma baahna inuu shir qabto, oo waxay ka dhigan tahay inuu ku qanacsan yahay sida ay wax ku socdaan, ayay leeyihiin daadka isha ku haya muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada waxay aaminsan yihiin in haddii guddiyada awood u yeeshaan inay kuraasta diidaan, inay dhankooda ku adkaan doonto inay wax boobaan, oo waxaa dhici karta in kuraas badan lagu soo celiyo. Sidaasi daraaddeedna waxay isku raacsan yihiin in guddiyada la wiiqo. Aragtidan waxaa la sheegay inay dhammaan ka siman yihiin madaxda gobolada, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa la eegayaa inuu cadaadiska maamulada aqbalo ama inuu cadaaladda iyo sharciga ku dhaqo muwaadiniinta u tartamaysa kuraasta golaha shacabka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inuu muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.